Waxaan leeyahay, cadaaladdu waxay sal u tahay dowladnimadu. Cadaalad haddii la waayo waa dhibaato, dowladna ma shaqayn karto cadaalad la'aan. Muwaadin baan nahay, Soomaali baan nahay, sharciga ayaa aniga iga sarreeyo. Madaxweynahayga qaranka iyo ra-iisul wasaarahayga iyo agaasimahayga cusub ee NISA waxaan ka codsanayaa, anoo sawiradooda soo qaatay oo halkan ku soo sawirtay, inay dib ii fiiriyaan, iina yeeraan si ay u arkaan wax aniga aan sito oo xukunno ah. Haddii aan gardaranahay, halay xiro, xabsiga dhexe halay geeyo, waraaqayga hala baaro, hala baaro waraaqayga, hala arko. Haddaan aniga aan been ka sheegayo hay-adda, waraaqayga dib ha loo baaro. Qofka la dilayna waa walaalkay Aadan Yuusuf Nuur, waxaana dilay hay-adda NISA. Si kama ah ayuu ku dhintay leeyihiin. Nin baa ayaga laba nin ka dhaawacay, nina ka dilay. Ninkii xabadaynaayeen, markay xabadaynaayeen asii ninkii isku kor dhinteen. Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaali ah. Waxaa layga dilay wiil, waxaana dishay hay-adda NISA. Kadib way qiratay, hataa qiraalay bixisay. Qiraalkeedina waa hayaa, laakiin waa gadaal laga sawiri doonaa. Waxaan halkan aan hadda u taaganahay oo meeshaan ku soo sawirtay madaxweynahaygii qaranka, ra-iisul wasaarahaygii qaranka iyo agaasimahayga nabad sugidda sirdoonka qaranka. Anoo ah muwaadin Soomaali, waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad helo. Anoo muwaadin Soomaali ah, waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad helo, kana helo hay-adda NISA, maadaama wiilka ay iyada dishay ayna qiratay. Waxaan leeyahay, cadaaladdu waxay sal u tahay dowladnimadu. Cadaalad haddii la waayo waa dhibaato, dowladna ma shaqayn karto cadaalad la'aan. Muwaadin baan nahay, Soomaali baan nahay, sharciga ayaa aniga iga sarreeyo, sharciga ayaa aniga iga sarreeyo. Sharcigoo dhan aan soo maray. Waxaad aad aragtaan oo sharci ah ayaan haystaa oo xukun ilaa maxkamaddii racfaanka ay soo xukuntay. Marka waxaan codsanayaa, anigu sharciga ayaa iga sarreeyo, hay-adda NISA iyadana sharcigaa ka sarreeyo, waa u simannahay sharciga. Waxaan leeyahay agaasimahayga guud ee nabad sugidda sirdoonka ee cusub, anoo muwaadinkiisii ah oo Soomaali ah, cadaalad baan doonayaa, cadaalad baan doonayaa. Madaxweynahayga sharafta badan ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad helo, iyo agaasimaha guud ee hay-adda NISA, maadaama aan ahay muwaadin Soomaali ah oo sharciga wax ka yaqaan oo sharci soo bartay aan ahay. Waxaas aad aragtaanna waa xukun maxkamadeed oo igu dhacay hay-adda NISA. Cadaalad baan u baahanahay, cadaalad baan u baahanahay. Sharciga waa loo siman yahay. Anoo muwaadin ah, hay-adda NISA hay-ad dowladeeda, sharciga waa u simannahay. Anigu sharcigaan soo maray, sharciga wuxuu yahay hala arko. Waxaan leeyahay madaxweynahayga qaranka iyo ra-iisul wasaarahayga iyo agaasimahayga cusub ee hay'adda NISA waxaan ka codsanayaa, anoo sawiradooda soo qaatay oo halkan ku soo sawirtay, inay dib ii fiiriyaan, iina yeeraan si ay u arkaan wax aniga aan sito oo xukunno ah. Haddii aan gardaranahay, halay xiro, xabsiga dhexe halay geeyo, waraaqayga hala baaro, hala baaro waraaqayga, hala arko. Haddaan aniga aan been ka sheegayo hay-adda, waraaqayga dib ha loo baaro.
Dadka ku daawanayo si ay u fahmaan waxaad ka hadlaysid, waxaad u sheegtaa qofka la dilay, magacaaga, waxaas ku.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdikariim Yuusuf Nuur. Qofka la dilayna waa walaalkay Aadan Yuusuf Nuur, waxaana dilay hay-adda NISA. Si kama ah ayuu ku dhintay leeyihiin. Nin baa ayaga laba nin ka dhaawacay, nina ka dilay. Ninkii xabadaynaayeen, markay xabadaynaayeen asii ninkii isku kor dhinteen. Asigii ninkii hadday isku kor dhinteen, waxaa la yidhi marka wuxuu ku dhintay si kama ah. Waa qaadanay kama warqad qiraalay bixiyeen. Qiraalkii waa ka meesha ku sawiran, waa hayaa, waa arki doontaa xagguu ku sawiran yahay hay-adda NISA qiraalkeedii. Kadib ninkii isiin lahaa ayaa la bedelay, nin kalaa yimid, ninkii kale waa u tagay, haddana waa arki waayey. Kadib maxkamadaan aaday, marka sharcigaan aaday, maxkamadda ciidamadan ka bilaabay. Maxkamadda ciidamada waa ii xukuntay. Kadib madaniyaan ka dhigay. Madani haddaan ka dhigay, waxaa loo yeedhay garyaqaanka. Garyaqaankii warqaddii koowaad u diray, warqad labaad u diray, warqad saddexaad u diray. Warqaddii saddexaad wasaaradda cadaaladda ayaa dirtay warqaddii saddexaad oo dhahayso muwaadinkan waa inaad macnaha waa inaad dabagal ku macnaha waxaa la amrayaa sida loo bixin lahaa diida wasiirka amniga ee markaas ah Islaaw. Islaaw waa la amraya, Islaam waa iqaabili diiday. Waxaan u noqday garyaqaanka guud. Garyaqaanka guud warqaduu qoray, warqadda saddexaad uu qoray.
Warqadda afraad wuxuu ku soo yidhi muwaadinkan cadaalad sharciga waafaqsan ha helo. Xukuna iyo dhacay, waxaa loo diray macnaha warqadaa loo diray maxkamadda gacanteeda nuqul gaarsiin dacwadii kasoo jawaabis, maxkamadda gacanteeday ku gaarsiisay oo ay ku tiri arrintaas lagu haystaa, kasoo jawaab. Waa kasoo jawaabi diiday. Muddayn dacwadeyn waa la mudday, muddayn koowaad, muddayn labaad, muddayntii saddexaad. Ani waxaa la wacay muddayntii koowaad, waxaa la wacay hay'adda NISA, aniga iyo garyaqaanka. Aniga garyaqaanka imaan, waa nala fasaxay. Muddayntii labaad saasoo kaleeto. Muddayntii saddexaad aniga garyaqaanka bas imaan. Garyaqaanka wuxuu yidhi muwaadinkan cadaalad sharciga waafaqsan ha helo. Waa ka baxay, waa iska baxnay. Xukunaa soo baxay. Xukunkii markaad soo baxay waxaa lagu xugmiyey diyo. Diyadii lagu xugmiyey oo diyadaas oo laga jaraya bajetkeedana saa diya lagu xugmiyey. Wasiirka maaliyadda hor fadhiistay, waa la ii diiday. Waxaan qaatay fulinaan qaatay, waa la ii fulin diiday. Fulinaa la ii xugmiyey, waa la ii diiday. Wasaaradda macnaha waxaa haddana maxkamaddii racfaanka ayaa haddana warqad qortay oo dhahayso oo iyadoo ogeysiinayso macnaha ku socota agaasimaha nabad sugidda sirdoonka qaranka, og garyaqaanka guud, og xeerelyaha guud ee qaranka, og hanti dhowrka guud ee qaranka, og wasiirka maaliyadda, og xisaabiyaha guud ee qaranka, og gudoomiyaha maxkamadda sare, og macnaha og ra'iisul wasaarihii hore, og madaxweynihii hore. Intaas ayaa loogu qoray iyadoo la amraya inay diida bixiyaan. Waa la iisii diiday, waa la ii yeeray. Haddii la ii yeeray, macnaha heshiisaa noo socday anigii Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa la bedelay, waxaa bedelay Rooblaa bedelay. Meelaan u dhaqaajiyaan waay. Dowladdii waxay noqotay, wasaaraddii waxay noqotay kumeel gaar, kumeel gaaray noqotay. Meelaan aadaan waayey, waa iska joogay. Kadib dowladdaanaa dhalatay, dowladdan waa bilaabay. Haddaan bilaabay waxaa la yidhi garnaqsi tag. Garnaqsiyaan tagay. Garnaqsi waa layma qaabilin. Waxaan waa naga horreeyay shantii bisha, macnaha bisha shanaad ka bilaabato ilaa 2023 ilaa 2024 aan bixinayo ayaa ku qoran. Macnaha garnaqsi xeerka u yaalo saasuu ahaa. Waa ka soo tegey. Marka dowlad waa qori isu dhib, maamul waa qori isu dhib. Haddii aan idhaahdo dowladdii hore waxay hadlaysay anu shaqo kuma lihi, waa dhibaato, waa dhibaato. Anigu muwaadin baan ahay, Soomaali baan ahay, sharcigaasaan ku dheganahay, sharcigaan wataa, cadaaladaan u baahanahay. Madaxweynahayga sharafta leh waxaan ka codsanayaa, anoo madaxweynahayga qaranka uu yahay iyo ra'iisul wasaarahayga qaranka iyo agaasimaha guud ee hay'adda NISA ee qaranka, waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad helo, inaan cadaalad helo, kana hela hay'adda NISA. Cadaaladdu waxay sal u tahay dowladnimadu. Cadaalad la'aani waa dowlad la'aan. Cadaalad haddii aysan jirinna dowlad ma shaqaynayso.